Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrta waxaad leeyahay soo dhawaado, waa walaalkiin janagana dabna walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaal janag waa janagii subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa wiil adi nin wariye ah oo Soomaali ah oo sheeko la yaab leh ka sheekehayo. Okay, sheekada oo ka sheekeha ayaan rabaa inaad aan wada dhegeysana, ka bacdan wax aan ka dhihi karno aan ka dhahno. Dhegeysi wacan.
Xubinteenna waa duni yaable ee toddobaadkan waxa aynu ku tegaynaa waddanka ku yaalla Afrikada Bari ee Uganda, oo go'aan ay riday maxkamad ku taalla waddankaasi. Wararka caalamka ilaa toddobaadkii aynu kasoo
Okay, saad maqashay, maxkamad ayaa go'aan gaartay. Go'aanka ay gaartay muxuu yahay? Way go'aankaas oo dad badan ka quslisiiyey iyo qofka uu ku dhacay soo u maleeyahay iyo si ula naqday mucjis ila naqatay. Okay, noo sii wad.
Gudubnay aad iyo aad ugu jiray. Go'aankaasi waxa weeye gabadh go'aansatay iyadu in ay kala hadhaan ninkii ay isku cindanaayeen ama ay isu doonanaayeen ama ay isjeclaayeen ama guurkaba ay ku heshiiyeen, hadba sida aad u taqaano, in ay markaasi iskaga hadho. 4 sannadood bay lamaanahaasi isku cindanaayeen oo weliba guurna ay ku heshiiyeen oo arrin iyo talo iyo go'aanba ay meel u yaalleen. Gabadhiiba haddaba waxay doontaba ha noqotee, waxa ay go'aansatay in ninkaa iyo sheekadiisa ay iska laabto. Markii maxkamaddu ay weydiisayna
Okay, nin 4 sano iyo ka badan adiga ay daldalaysay, wixii ay ka qaadan karta ay ka qaad ayay rabtaa sidii fudeed ah inay tiraa duqa nugu kala kaxeeyey. Ninkan ko dib ko iyaar micnaa xanaagsan oo wuxuu riyadu riyo hayne laga baabi'iyey, kolle muxuu samayn karaa? Adiga ay kula tahay?
Waxa ay ku dacwootay in waalidkeeda ay kula taliyeen inaanay guursanin.
Okay, iidaaba dacwootabo, waalidkii ayaa igu taliyay taagan tahay in aanu guursan kan ileen wogaa da'weyn.
Ninkaas oo ay sheegtay daahaan inuu ka weyn yahay, oo waalidkeedna markaasi aanay la dhacsanayn in ninkaa ka da'da weyn leh ay
Sheeko. Okay, ninka kaa arkaysa waa sawirkiis kor saaran yahay. Kolle iyaduna waa aragtaan, asagana waa aragtaan. Kolle waa ka da' weyn yahay iyo waa kaya labadooda baxba misdhaamaan. Okay.
Gabadhaasi guursato. Oo markii 4ta sannadood ay isku cindanaayeen bese may ogeyn ninkaasi inuu ka da' weyn yahay, oo weliba waalidkeedna may ogeyn. Adigu go'aan kasta oo gabadhaasi ku khasbay in tallaabadan ay qaadaba, gabadhii waxay go'aansatay in ninkaa iyo sheekadiisa iyo arrinkiisa iyo guurkiisa iyo doonanaantiisa intaba ay faraha ka qaado.
4 sano nin adiga wax walba ay sheegato u qabahayo, wax walba ay rabaato u sameeyhay, ayay rabtaa fudeed inuu ku yidhaaho aan kala harno, bye bye. Walla naaga naag dib yar ma shito.
Maxkamaddiiba haddaba waxay tidhi sidaa dhibta yar leh sheekadani kaaga dhammaan mayso. Maxkamaddan oo ku taalla magaalada loo yaqaano Kunungu ayaa waxa ay sheegtay in ninka arrintani ay saamayso ama ay khusayso oo la yidhaahdo Richard Tumwine uu gabadhaasi ay isku cindanaayeen amaba ay isjeclaayeen ee guurkana ay ku heshiiyeen uu ka bixiyey kulliyad xagga sharciga.
Kuliyad sharci ay baraheeso lacag ka kaashi. Walla ninkaas kuwa fudud ku herayo baanka.
Ay dhiganaysay lacagtii laga doonayey oo dhammayd baa la yidhi 9,400,000.
904 iyo intaahu kun, miskiin.
Oo shilinka Uganda ah. Lacagtaasi waxay u dhigantaa $2,550. Dee waa marka guurka lagu heshiiye ee wuxuu islahaa dee gabadhu ma garanaysaa yaani hadalba ka keeni. Marka kharashaadkii kale dee ninkaa ka galay sida aynu qiyaasayno ee malaha bixid lahaa dee inay wada baxaan ee lahaa hadiyadaha uu keenayo.
4 sano maalin maalinta ka dambeysa hadiyad, hadiyad, hadiyad say u socotay. Wax walba ay rabaato, casho ayaan u baahanahay, hotel hebel ayaan rabaa, halala baba ha hiye soo qabo, dhac ba dho dhac. Kabacdin dugsiya fataxda yaa kaa yeelaayo, naga dhaafa dhibaatadaas keen la taqaanaa hoo maba jirto. Okay, note.
Maxkamaddu horta kuwa waxba kamay soo qaadin, laakiin waxaa la yidhi 2005.
Maxkamadda maysan qiimeyn lu dhahay shopping shoppingka iyo ceshooyinkii iyo waxyaalahii la bixiyay oo dhan wax ay qiimeys Ilaahay abuurta male. Maxayse qiimaysay kula tahay?
Lacag jug aanu taas dii lagu dari lahaa gabarta way waaladaa mal.
Tan $150 ee uu kaaga bixiyey kuliyaddan xagga sharciga ah, waa inaad siday tahay ninkaa ugu celiso, oo weliba lacagtii maxkamadduna ay kuu dheertay baa layidhi.
Okay, 2500 inay soo celiso oo tii sharciga kuliyadda sharciga ay ku baratay lacagtii oo uu ka baxshay, in dib lacagtaas maxkamadda ay u keento. Lacagta maxkamadda ay kusoo dacwada ay furtani waa loogu guuleysto. Lacagta maxkamadan iidaa laga rabaa. Meeqa kale neeqa kartaa? Waa iska 3000 kale isku dardar. Meeqaa baruuna? 5500. Maxay raadinaysa? Duq inay baay tiraa hadda xagga cabsaa inay tiraa duqo gaalnimo wixii hore oo dhaaf, laakiin waxaa ka ducada caafis male, waa laga qaadaa leh.
Wata maxkamaddana intii isaga kaga soo hagaagaysay gabadhana bixinaysa. Waxaan u malaynayaa haddii iyada lafteeda ama waalidkeedba ay ogyihiin in go'aankan maxkamaddu uu sidaasi u dhacayo, in malaa tallaabadaasi aanay sidaa ugu degdegteen ama ay mar
Waa talatii uu xumeeday hooyo iyo gabarteeda iyo aabbaheeda ay u talshaan. Ilaa ninkan gabarta markuu faraantii uu gelahay ilaa iyo 4 sano oo daba socday in uu ka weyn yahay, maxay u arki waayeen? Ilaa markaas danta ay ka lahaayeen ayaa ahayd in ninkan laga qaado lacagtii oo gabarta waxay ku barleed. Ileen adooga iyo hooyada ma aysa awoodaan. Waxaa la dhahay dameerkan oo Ilaahay kuu keenay, nin dhagoolkan oo Ilaahay ku wadaa, iska dhuuq, ka bacdina hadhowni gabartaada ka reebo ayaa qorshahooda ahay. Laakiin waxaad ogaataa, god khayaan haddaad qodo ha dheerayn ku dhici doontada, Allahu og. Waxaad ogaataa godkii ay qodeen ayay hooyadii iyo gabarteeda iyo aabbihii ayay ku dhaceen. Lacag gaaraysa hadda 5000 iyo waxyaalo la mid ah ayaa laga rabaa. 3000 ay leedahay maxkamadda, 2500na ay leedahay oo leeyahay wiilkii la khayaanay. Okay, waxaad ogaataa gabartaada hadduu kawen yahay, wuu shukaansaday, wuu kuu keenay, haye ayaa tiri, waa isku nikaa, faraanta ay isku geliyeen. Nikax lama dhigi kara, dad muslim ma ahan. Faraanta ay isku geliyeen, raalli ayaad ka ahayd. Jaamacadda kuliyadda waxbarasho sharciga ee bariis lacagta ayuu ku bixi, raalli ayaad ka ahayd. Kuliyaddaa dhammaatay, xilligii guurka oo ahay isal micnaa ninkan waxaa lagu madadaali jiray waxaan ha ii dhammaado. Wixii haddii ay dhammaadeen, maxaa lagu madadaaliha? Ilaa asna naxni alwaax ayuu ahay. Lacagtii jaamacaddu shala labsiiyey, iga soo afjaro yiri naagtan ba waxbarashadeeda khalala bacbac waa lasoo afjaray. Asay soo fadhiistay, gabarteen waa kuweynta aye.
Baad ka fekeri lahayd. Laakiin imika waxa dhacday baa la sheegayaa in gabadhan ay maxkamaddu ku xukuntay in ninkaasi xagga niyada ay ka dishay oo waxyaabihii uu ku taamayey ama yoolkii uu lahaa ay gabadhaasi ka kharibtay, maadaama ay kaga baxday baa la yidhi 4 sannadood oo xidhiidha oo ay lahaayeen oo guurna ay ku heshiiyeen. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in arrintan ay ka dhigan tahay baa la yidhi, ma aha un inay hadda ka baxday go'aankiiyo garo, waaba khiyaama baa la yidhi ama musuq maasuq gabadhan ay samaysay, maadaama ninka lacagta ay ka qaaday baa la yidhi, iyadoo laga yaabo in maskaxda ay kaga jirtay inaanay ninkan marka horeba guursanin. Maxkamadduna waxa ay sheegtay in gabadhani go'aanka ay mar hore qaadan karaysay oo aan markaasi khasab aanay ku ahayn baa la yidhi in ninkan ay dee lacagaha intaa lag intay ka qaadato marka dambena ay tidhaahdo jaw nabadgeliyo. Marka maxkamaddu gabadha arrintaa way ka diiday.
Okay, waxaad ogaataa sheekada waa intaas. Waxaad ogaataa haddii adiga in go'aan aad gaarto, aad damacdo, go'aankaas wuxuu ahay ayaa la yidhi in adiga arrintaas ka horteed inaad go'aan gaarto ayay ahayd, maadaama adiga ninkan aad qalbiyan ayaad u dhaawacday lacagtaas iyo adiga qof dembiile ah ina adig aad tahay oo wax walbo aad samaysay in ay tahay khalad, wax aan u baa oo aan xadgudub ku ah bini aadamka ah. Saas ay tahay, maxkamaddu waxay amar ku bixisay in lacagta maxkamaddu 3000 ah iyo ninkan oo 2500 ah inay soo celiso. Waxyaalihii kale yarotii ninkan uu bixi jiray aan loo xisaabin. Kulley haddii maalinta isbarteen ilaa iyo maantada waa la xisaaba haddii 40,000 camal. Wallahi naga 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 masiibo ku dhowdi. Wallahi wax fiican maa taas wax fiican maa, naagtaas wax fiican maa. Okay, waxaad ogaataa in qof bini aadan aad khayaanto waxaa kaaga fiican in kowda hore aad tiraaho Walaal qaali, aniga adiga kuma baahni, kumana rabo, jaamacadna ha iga bixin, aniga adiga waad iga weyn tahay, nabad isii, ammaan aan ka helo. Qorshaha kaas ayaa ku wanaagsanaa, maadaama kaas aad samayn weysay, hadda ayay rabtaa inay tiraa meeqa ayaa saas ah oo dadkeena ah Soomaaliyeed ay wiilal ku sameeyeen, wiilalka qaarkoodna ay sameeyeen, ay ilaa haddan ay yihiin dad xaanshooyin iyo meelaha iskaga aruuriyo oo leen qofka biniaadanka ah wuxuu kaamiyahay oo uu tiir iyo tacab beel, wuxuu shilinkoo soo helo oo ku bixihay. Haddii bir la yiraaho niyo wax kuma hayo, dadka qaar way u adkeysan ka yaqaanaan, qaarna uma adkeysan karaan, maskaxda ay isku furmayso. Meeqay dad ayaa hadda qaabkaas oo kale u dhibaateysan oo loo galay. Waxaan ku dhihi lahaa yari mise yarow, waxaan ku dhihi lahay gabarta intaad adini geerey, intaad ninka saas aad yeeli lahayd, waxaad dhaanta kowdii horeba inaa aad gelin, adi dantaada keliya ha fiiran. Qofkaas waa qof bini aadan ah, qalbi leh, qalbigiisa dhaawac ha u geysan. Waxaad ogaataa wax walbo adiga aad samayso qof bini aadan inaad ku libaateyso haddaad ugu talgasho, waxaad ogaataa adiga adduun iyo aakhir mid aad liibaanaysa ma aha. Wiilow, adna sidoo kale gabar walaashaada ah ha khayaanin, gabriya adna wiil walaalkaada ha khayaanin. Waxaad ogaataa hadda kuwan waa dad gaalo ah adiga, ma fahantay? Kole maxkamadaas waddankaas dowlad ayaa ka jirto, meeq sharciga xuquuqdiis bar waa loo soo celiyay, barka kalena xalaal caleygu wuu dhihi karaa. Laakiin waddankeena meeqa ayaa saas loo galay xaqoodna ilaa had qof ku dhici la la'yahay. Okay, walaalahay qaaliga, inta hore nala joogto waxaan leeyahay noo share gale, inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali channelka waa channelkiina, subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Waxaan leeyahay asxaabteyda, bye bye.